Caleemasaarkii iyo isbeddelkii labada madaxweyne ee dalka inuu inagu furay waddo qof kasta oo rabay inuu Somaliland gudaheeda erey uu u ciilqabay ka dhex yidhaahdaa uu maanta Burco iyo Hargeysa dhex marmarayo. Kuwii calanka Soomaaliya ku xaragoon jiray, kuwii odhan jiray Soomaaliya waa mid, kuwii odhan jiray Somaliland wax la yidhaha ma aqoonsanin, cid walba maanta waa ay dhex qulqulaysaa. Waxaa nasiib darro ah in maanta Hargeysa dhexdeeda uu ka dhex yidhaahdo shakhsigan fanaanka sheegtaa waxaan aad arkaysaan, weliba ay weriyayaal Somalilander sheeganaya inta ay mikrofon hor qabtaan ilaa xad waxa isagoo uu ku hadlaayo ay ka dhegaystaan, islamarkaana ay bulshada u soo daayaan, halkay iyagu dhirbaaxi lahaayeen. Waxaad mooddaa muwaadiniinta reer Somaliland inaanay isba ogeyn iyaga laftoodu, hadduu weriye yahay, hadduu maxaa la yidhaahdaa wax fanaan yahay, xilka ka saaran qarannimada. Bal horta ninkan iyo waxuu Hargeysa ka dhex leeyahay ila dhegeysta.
Fiiri, SSC waa dowlad inay meesheeda dowlad ku ahaato. Somaliland waa Somaliland, Puntlandna waa Puntland, SSC na waa SSC.
SSC waa Laascaanood, hadda waa Somaliland, Daawudow.
Waad yanaan darisdiga ku bilaabin dee. Yahay, fiiri, waxaan kuu sheegayaa hadda ma markii hore mise hadda? Hadda waa dalku waa SSC. Laascaanood waa caasimadii, ma fahmaysaa? Waa Khaatumo, waa SSC. Annagu ma lihin dee ku soo biira Somaliland kaalaya.
Adu maxaad uga jeeday?
Puntlandna kaalaya, laakiinse anigu anagaaba SSC adee.
SSC Somaliland ma
Hadeer may, hadeer maaha.
Waa tahay, waa wax lala yaabo, waa waxa aan dhegaha iyo indhaha damiirka leh aanay qaadan karin. Waxaana qabaa weriyaha hortaagan warka ka duubay weliba soo daayey inuu la dembi yahay, sababtoo ah isaga laftiisa waxaanu dareensanayn mas-uuliyadda qarannimada ka saaran. Noocaasoo kale suxufi markay waxaa kaa hor yidhaahdaan, adiga waajibka ku saaran ugu horreeya ah inaad dhirbaaxdo oo tiraa waad akhlaaq cunta. Intaa haddaad garan weyday, waxay ahayd inaanad faafinin ee aad tuurto oo tidhaahdo wax aan dalkayga iyo danta iyo dadkayga midna ee dan u ahayn baad ka hadashay. Sidaa darteed ma istaahishid in warkaaga iyo hadalkaaga midna saxaafadda la dhigo. Saddexdaa midna haddaad garan weyday, labadaa midna haddaad garan weyday, dembiga waad la qabtaa. Waxaan qabaa inaad adigu laftaadu dembiila tahay. Haddaba daawadayaal, ninka halkaa kale Hargeysa dhexdeeda, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ka leh Puntland, Somaliland iyo Khaatumo waa saddex maamul oo siman. Somaliland, Puntlandna waxaanu SSC na waxaanu aqaanaa maamul maxaa la yidhaahdaa gaar ah oo aan Somaliland laga xukumin. Weliba uu itaalka ku celiyey wariyuhu kuwii Laascaanood waa Somaliland, wuxuu yidhi ma aha, waa SSC, waa dowlad buu yidhi. Waxa uu joogaa Hargeysa, waxa uu ka mid yahay Yamyam iyo qadaadweyn dalka ku soo jabay oo lagu yidhi dadkii Somaliland aaminsanaa meesha waa laga saaraya, soo yaacay. Waa waxyaabaha aan runtii la yaabanahay arkaynay in waddan noocaas inagu furmayso la odhanayo meeshii maxaa la yidhaha wax Somaliland la yidhahdo dambe kama jirte, ko alla kii rabay inuu ka dhex yidhaahdo erey Somaali reer Somaliland dhibayow soo carar. Hargeysa way ciirciiraysaa, Yamyam iyo qadaadweyn bay la ciirciiraysaa. Martinimo kuma eke ee mashruuc bay xambaarsan yihiin ah Somaliland waa ku daysay. Waa aragtaan, waa badheedh, waxba muuqarsan, yacni siduu ugu weli jeesjeesayo ayaa weliba wax lala sii yaabaa. Waa dadka loogu yeedho, waa dadka laga tiro badan yahay oo ma jecli inaan kusii tiiqtiiqsado, laakiin waxaan arkaa inuu fariin xambaarsan yahay. Waxaan arkaa fariin ta uu xambaarsan yahay in raalli lagaga yahay oo dadka u yeedhay ee yidhi kaalay oo maxaa la yidhahdaa dhegdheer dhimatee dhulkii nabaday ku yidhi ay kaga raalli yihiin. Somaliland Fanaaniin baa buuxa Somaliland, fanaaniin la dhintay oo qarannimada la dhintay baa buuxa Somaliland, fanaaniin ku filan oo in ay maxaa la yidhaha musharaxa madaxweynaha la doortay wuxuu hees jecel yahay u qaadaan baa ka buuxa Somaliland, fanaaniin dhiiggooda iyo u huray oo halganka qaybka ahaa oo dalkan maxaa la yidhahdaa waddo kasta oo loo soo maray qayb ka ahaabaa buuxa. Maanta in qadaad weyn laynoogu yeedho oo waxaa inaga dhex yidhaahdaan waa ma subxaan Allah. Reer Somalilandow, in allaale iyo inta noocaasa ee isdaba guuraysa ee maxaa la yidhaahdaa u timi inay inagu jeesjeesto, waa inaan nabadgelyo dalka kaga bixin, waa ama ay la xidhaa ama ay xanuunka iyo akhlaaq xumada ay waxay sameeyeen ay jawaabteeda helaan. Isaga keligii maaha, qaar fara badan oo hudheel halkaasoo iskay la yidhahda ka buuxa baa la sheegaya. Heesaha ay sidaan baa xataa qayb ka ah in dhagaha reer Somaliland lagu rido dhegdheer nimatoo dhulkii nabaday, in dhagaha reer Somaliland lagu rido Soomaaliya mid bay noqotay, in dhagaha reer Somaliland lagu rido Somaliland halkaasay kusoo dhammaatay. Ninka badheedhay ee yidhi maxaa la yidhaha Khaatuma waa state, Somaliland ma aha, ee maanta Hargeysa inoo dhex jiifa, waxaan qabaa isaga iyo cidda kula socotaba inaynu tallaabo ka qaadno. Waxaan kaloo isweydiinayaa, horta airportka miyaanu airportkii ahayn? Miyaanu airportkii Cigaal International Airport ee qofka bilaa akhlaaqda noocaasoo kale ahay inuu soo maro aan ogolaan jirin ahayn? Airportkii miyaa lala wareegay? Ma qadaadweyn Xamar laynooga soo diray baa airportkii la wareegtay? Xagguu dadka noocan ay ka soo dhaafeen dadkii adkaa ee qarannimada ku adkaa ee Somalilandnimada ku adkaa ee airportadeena inoo joogay xaggay ka soo dhaafeen? Ila noocani xataa markay dibadaha joogeen waxay odhan jireen waanu garanaynaa. Maxaa bahdii inaga dilay? Maxaa ina waalay? Ma waxaan laba madaxweyne ahayn baa isbedelay? Qarankii miyaa la iibiyey? Miyaynu isdhiibnay? Miyaa maxaa? War bal reer Somaliland ka jawaaba waxan. Reer Somaliland waxaan ka jawaaba. Xaaladda aanu aragnaa mid la eegan kara ma aha. Mid caleemasaar iyo maxaa la madaxweyne maanta xil loo lagu wareejiyo, wallaahi xataa aanu ku faraxsannahay maaha. Durba annagu waanu dhexal wareegnay. Durba yamyam iyo qadaadweyn baa nagu soo jabtay. Durba kuwii calamada Soomaaliya huwanaan jiray ee odhan jiray Somaliland ma jirtaan, Burciyo Hargeysa dhex mashaaxaya. War maxaa waa maxay isbeddelka aynu doonayna? Makanu ahaa isbeddelka aynu doonaynay? Makanu ahaa? Jaamac Garaa Ismaaciil baa Nairobi xalay ka lahaa arrinta Ceerigaabo ka seexda, waxbaanu isku ognahay xukuumadda cusub. War waynu garan meelaynu u soconno garan maynee. War bal waxaa samaysaan dee ama aynu nidhaahno war wixii waynu ka noqonnay oo dee niyow iswada dhiibno. Cid nooga jaanis badan maxaa la yidhahdaa Xamar iyo dhulka laysaga yeedhayo, wallahi inaanay jirin, bilaahi talaahi dawa Allahna lagu baryaya. Umanaa naqaano inay wax jira yihiin iyo dowlad jirta iyo dal jira midna inuu yahay uma naqaano. War iimaansada oo dalkeenni iyo dadkeenni iyo dhulkeenni iyo qarankeenni baynu haysanaa. Reer Somaliland oo iimaansada oo nacaska iyo cadowga iska maxaa la yidhahdaa idinku dhex jeesjeesaya wax ka qabta. Xukuumadda maanta talada haysa maanta ayaa u hadhay. Tallaaba hadday ka qaadi weyday dadka noocaasa, iyada lafteedu waxay dayacday qarannimadii. Ta soo socotaana hadday dadka noocaasa u yeedhatay, waxaanu qabnaa inay na dhexal wareejisay, inay cadow noo jebisay, inay na iibisay, inay tiri war soo yaaca meeshii maxaa la yidhahdaa wixii dadkii qarannimada dadkii Somaliland diidanaa ee Soomaaliya diidanaa ka saarnaya, Soomaaliya isu kaalaya kaalaya, mid walba waxaa doonta ka dhex dheh. Halkaasaynu maraynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa idaacaddeena subaxnimo. Xaaladda waa aragtaan. Laba mid: inaynu dee layna iibiyo, layna wareejiyo, wixii alla wixii layna necba laynoogu yeedhiyo, dee inaynu dhinac ka raacno inaa wixii ma jiraan, iyo inaynu dee tallaabo ka qaadno sidii laynooga biqi jiray ee laynooga haybadaysan jiray ee aan laynoogu dhici jirin aynu ahaano. Labadaas inoo kala taagan tahay.